Oo ganacsigayga maaragtay aan sabab u noqday. Runtii arrintaasi waxa ay barar badan oo aan dalka isku dayay inaan maaragtay kambaniyo waaweyn ka sameeyo aan arkay haddii aan la helin dowlad muhiimad siinaysa maalgashiga iyo maalgashayaasha muhiimad siinaysa inay adag tahay in dalkan xaaladda uu ku jiro laga saaro. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin dhaqaaluhu waa furiha nolosha weeye. Dadkii hore waxay oran jireen almaalu silaaxu haadihi lumma, maalku waa maaragtay waa hubkii aaladii weeye ummadda weeye. Haddii aan dalku uusan dhaqaalihiisu uusan kobcin oo uusan kor u kicin, dalkan horumar ma gaari karo. Sidaa darteed waxa aan maanta u taaganahay inaan qabto xilka madaxweynenimada haddii la ii doorto, oo weliba xildhibaanada sharafta leh ee maanta kuwa jooga iyo kuwa soo socdaba hadday ii doortaaneen, waxa aan leeyahay dalka waxaan ka saaraynaa, maaragtay keenaynaa arrimo badan oo shirkado badan oo waaweyn baan keenaynaa, ganacsiyo waaweyn baan ka abuureynaa. Runtii waxaan aaminsanahay arrintaasi waxay sababin kartaa in dalka ama Puntland ay ka baxdo xaaladda ay ku jirto. Waxaan runtii maanta isu soo bixii maanta messageka aan ka helay, fariinta aan ka helay waxay ahayd in dadka reer Puntland ay diyaar u yihiin in ay codkooda ku doortaaniin mas-uuliyiinta xilalka u qabanaya. Runtii waa nasiib darro inaanay 20 sano kabacdi aanay Puntland gaarin inay hal cod iyo hal qof inayna gaarin. Runtii marka dadku dareenka ay qabaan waxaan ugu bishaaraynayaa inaanay dib dambeeto arrinta maanta ay dhibta ku haysa. Maxaa yeelay daraasaadkii aan dalka ka samaynay waxaa aad noogaga muuqday in dadku ay u baahan yihiin inay codkooda ku doortaaniin mas-uuliyiinta xilalka u qabanaya. Waxaan leeyahay anigu codkiinni waa maqlay, dhawaaqiinni waa maqlay, dib dambana idinku soo noqon mayso arrintii qabiiliga ahayd ee aad ku dooran jirteen maaragtay dadka xilalka idin qaban doona. Insha Allah maamulka soo socda ee kan ka dambeeya hadda imanaya waxaan u ballan qaadayaa haddii aniga aan ku guulaysto inay dalku uu gaaro hal cod iyo hal qof inuu gaaro. Waxaan weliba waxaan leeyahay dhallinyarada codkiina si fiican baan u maqlay. Maxaa yeelay dhallinyaradu waxaan guuxooda ayaan dareemayaa. Dhallinyaradu waa mustaqbalkii ummaddan weeye, waa waxa weeye waa kuwa ajyaasha soo socda. Ummad kasta mustaqbalkeedu waxa uu ku xiran yahay sida ay ula dhaqanto dhallinyaradeeda. Waxaan muhiimadda koowaad siin doonaa haddii Ilaahay idmo dhallinyarada ayaan siinaynaa insha Allah. Waxaan ku beeraynaa daljacayl inay dalkooda aaminaaneen baan ku beeraynaa, annagoo innaga u abuurin doona fursado maaragtay waxbarasho iyo fursado shaqo intaba. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Anigu waan idinla joogayaa, waynu iswaraysan doonaa, waxaan idin siin doonaa kulamo badan oo aynu ku kala gudanno, aynu isku xog waraysano, oo aan barnaamijyada aan wado aad ku baahisanin insha Allah. Su'aalaha aad rabtaan, su'aalaha aad damacsantihiin aan idinkaga jawaabo. Runtii maadaama aad waqti dheer shaqaynayseen aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin. Puntland ha noolaato.